بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno wax aan u bixinay maamulidda waqtiga ama sidee ayaan u maamulaa waqtigeyga. Hab hore oon ka hadalno ayaa jira oo ahay toddoba tallaabo oo qofku yoolashiisa uu ku gaari karo. Toddobadii tallaabo waxaa ka mid ahay qofki inuu yoolashii qoro, waxyaabihii kala habeeyo yoolashii. Marka waxay u baahnaayeen qofkii inuu sameeyo action oo ku jiray stepskaas, inuu qofku action la imaado. Marka maanta waxaan rabnaa inaan kaga hadalno mawduucan: sidee qofku marka maalintiisa 24-ka saac soo aadan qofku uu u maamuli karaa waqtigiisa hour by hour. Waxaan meeshan kaga hadli doonaa hab fudud oo waqtigaada ku maamuli karto, kaas oo aad kaga bogsan karto dib u dhigidda. Wuxuu kaaga baahan yahay keliya qofku inuu lahaado nafurid, focus inuu lahaado, diyaar ahaanshiyo. Qof aan focus lahayn ama nafurid lahayn ama wixii aan diyaar u ahayn, habkan ma u shaqeynayo. Laakiin qofkaas waa inuu lahaadaa isaga laftirkiisa ahay joogteyn. Waa muhiim. Joogteynta waxaan kala jeedaa in qofku focuskaas iyo nafuraanshahaas uu sameynayo maanta inuu sameeyo berri, maalinta ku xigto, maalinta kusii xigto, si waxay ugu noqdaan wax caado ah. Micnaha joogteynta mar walba inuu sameeyahay waa muhiim. Markii aad isticmaalaydo habkan, waxaa laba ama saddex jibaari kartaa wax soo saarkaaga, waxqabadkaaga iyo dakhligaaga iyo wax kasta oo aad markaas ku foogan tahay inaad saddex jibaarto, afar jibaarto haddii aad habkan isticmaasho. Aynu hore u galno. Ka hor bilaabashada maalin kasta, ku bilow liis ka kooban dhammaan waxa aad rabto inaad qabato maalintaada. Xilliga ugu wanaagsani ee la samayn kara liiskaas waa habeenkii inta aadan seexan ka hor. Markii aad habeenkii inta aadan seexan ka hor aad qorto, kadibna aad seexato, maskaxdaada qaybta subconscious mindiga waxay ku seexanaysaa iyada oo ka shaqaynaysa liiskii aad qortay. Maskaxdaad ku haydaa liiskii ayaad haysaa, maskaxda ku haydaa, waxayna kusoo toosaydaa berito iyada oo falanqeynaysa sida ugu wanaagsan ee ay ku dhammayn karto dhammaan howlasha liiskaada ku qoran. Ile liiskaaga already deadlinekiisu liiskaas wuxuu u yahay waa 24 saacadood bes uu ka kooban yahay liiskan. Ma ahan liis sii dheerdheereyna. 24 saacadood soo socota bes maxaan qaban doonaa aa ku qoranba liiskan. Maskaxda marka waxay ku isku dayda inay 24-ka saac soo socoto aysan xaggii xagga u dhaafin liiskan oo ay qabato shaqadan. Waxaan rabnaa marka habkii hore u galno. Marka liisku waxa uu ka koobnaa doonaa, ama wax aan u bixiyay anigu ba ta ja xa uu ka koobnaa doonaa liiska. Qaybta ba, qaybta ta, qaybta ja, qaybta xa ayaan u bixiyay habka. Macnaha habka sidaas uu uga kooban yahay, stepskaasuu maraa. Ama adiga tiro ka dhig haddaa rabto, maadaama hadda aad qoranaydo, waxaa ka dhigi kartaa 1, 2, 3, 4 na ka dhigi kartaa, 1, 2, 3, 4 ka dhigi kartaa. Marka anigu ba ta ja xada ayaan ku yii doonaa liiskii. Marka aa qoratay, micnaha fiirso, liis ayaa kuu qoran oo aad rabtaa inaad berri 24-ka saac gaarto. Micnaha si fiican inaan ku fahamsiin rabaa. Liiska berri kuu qoran 24-ka saac rabto inaad gaarto, waxaad ku dabaqaydaa dariiqadan ba ta ja xa. Tan waa dariiqo, hab waaye, methodkan waa methodkan aad ku dabaqaydaa. Maxaad ku dabaqay? Liiska kuu qoran. Sidee ugu dabaqay marka? Tusaale, qaybta ba. Qaybta ba maxaa noogu qoran? Howlaha in la sameeyo ay qasab ka tahay ayaan ku qoraynaa qaybta ba. Howlaha aadka u muhiimka ah, howlaha necessary-ga ah in la sameeyo ay qasab ka tahay, howlahaas ayaan qaybta ba ku qoranaa. Qaybta ta ayaa jirto, waxaan ku qorayaa howla in la sameeyo ay habboon tahay. Kuwaani kuwii hore lama level dhow, ka level hooseeyaan. In la sameeyo ayaa muhiim ah. Howlaha in la sameeyo ay muhiimka tahay adiga ayaa iga yaqaana. Adiga tusaale kuwii aadka u muhiimka ah adigu waa iga taqaanaa, ilaa aniga adigu isku baahi ma noqonayno. Waxyaabaha aadka adiga muhiimka ku ah waa aad taqaanaa. Waxyaabaha ay habboon tahay inaad samaysano waa kuwa qaybta ta ku qori doonto. Howlo waxaa jiro aan labadaas midna ahayn oo qaybta ja ku qori doonto, oo ah howlahan in la sameeyo way qurux badan tahay. Howlo in la sameeyo ay qurux badan tahay. Howlahani inaad iska dhaafto iyo inaad iska dhaafin waa isla meeshii, waxba macnaa ma keento. Inaad tusaale TikTok tagto oo tobankood daqiiqo saan u wareejiso, ama inaad Facebook tagto oo maaragtay maanta maxaa la yiri aad fiiriso, muhiimna ma ahan. Way qurux badan tahay inaad iska samayso, laakiin macno ma laha haddaad iska dhaaftay, haddaad iska dhaafin, wax difference ee u dhexeeya ma jiro. Marka qaybtaasa waxaa ku qoranaysaa ja'da kuwa ay quruxda badan tahay in la sameeyo. Methodka qaybtiisa ugu dambeysa oo qaybta xa ah, maxaad ku qoranaysaa? Howlaha in la sameeyo ayba muhiimba ahayn. Howlahani waa maalayacni, waa inaad maanta iska baxdo, aad asxaabta iskala soo sheekaysato, banaanka aado. Waa inaad iska baxdo maanta, aad sports iska soo samayso. Sportsku waa necessary, laakiin sports waxaa jiro macnaha iska soo baashaal ah, inta tagto soo usoo fiirsasho tagto, macnaha kala jeeda waxyaaba noocaas oo kale inaad aado iska maalayacni aan totally ba muhiim ba ahayn. Waa howlaha ugu dambeeya, macnaha qaybta xa ay kugu jiraan.
Sidee marka liiskii marka sida ugu dhaqmaysaan rabaa inaan wax yar aan kuu faahfaahiyo. Ku samee dib u eegis liiskaagii maalintii soo dhammaatay. Dib u qor liiskaaga maalinta soo aadan adiga oo ku saleynaya habka ba ta ja xa ee liiskii maalintii shalay aad ku dhaqantay. Shalay liiskii aad ku dhaqantay berina ku dhaqan, sidaas kuwa liiskan maalin walba ku dabaq, howlaha aad samayn doonto ku dabaq. Dib u eegis ayaa ku sameynaya, ogaawya. Cawada waxaa rabtaa marka aad seexanaydo ka hor rabtaa inaad qorto maahan kii maanta aad soo dhaaftaa la rabaa marka inaad aad ku sameydo wax loo yaqaano dib u eegis, oo maxaa kuu qabsan, maxaase kuu qabsamay. Bini aadan hataa inaysan wax kuu qabsoomin laga yaaba, oo qaar micnaha aysan kuu qabsamin howlihi qaar, in kuwa qaar kuu qabsamaana waa laga yaabaa. Marka ha kugu salaysnaado habkaan rabaa marka qaacidada ba ta ja xa daas qaabka marka ay noqonayso. Tusaale aan fahamsiiyo, haddii aad haysato howlo fara badan oo qaybta ba ah, qaybta ba waa qaybta ugu muhiimsan, baawarka sare haysato, howlo badan ayaa ka haysataa. Tusaale howlahaas laftirkooda u samee liis hoosaad ayaga, adigoo u kala horumarinaya midee muhiimsan. Tusaale fiiri, howlahani ba ta ja xa ayaa waxay leeyihiin howlo kala aad u kala muhiimsan yihiin, ayaga laftirkooda aad ay u muhiimsan yihiin, way sii kala muhiimsan yihiin. Waa macnaha maadaama ay sii kala muhiimsan yihiin, waxaa qoranaydaa howlaha qaybta ba ayaa ciwaan ka dhiganaya. Kadib hoos waxaa ku qoranaysaa ba 1, howlaha ba 2, ba 3, ba 4, ba 5, saasaa ku wadaya. Sidaas kuwa ta, kuwa ta oo kaleeto haddaa howlo badan ta ka hayso, ta 1, ta 2, ta 3, ja'da sidoo kale ja 1, ja 2, xa'da la kadaalika, sidaa kuwa. Sharcigu marka sharcigaa marka jiro, rule jiro marka aadan ka dhex bixi karin. Sharcigu waa in aadan bilaabin shaqada ta adigoo aan dhamayn midda ba. Howlaha ba ayagoo ay ku yaalaan ba 1, ba 2, ba 3 ayagoo ay ku yaalaan howlahaasi, waa in aadan bilaabin howlaha ta ama ja, aadan ku boodin hababa inta tiraahdo. Tusaale iyadoo howlaha ja oo kale, tusaale waxaa kugu qoran, iga raali ahaada, howlaha ja waxaa kugu qoran tusaale inaad ma arkin Facebooka maanta 10 daqiiqo fiiriso, waxyaaba noocaas kugu qoran. Haddaad Facebook 10-ka daqiiqo hore uga boodi koona iyadoo howlo kale yaalaan, waa qalad. Waa inaad raacdo rulekan oo ah in aadan sameynin, aadan ku boodin qaybta ta ayadoo ba ay taalo. Sharcigu waa intaas oo aad rabto inaad sameydo. Marka aad liiskaada ku dabaqdo marka dariiqadan, waa inaad bartaa naftaada ku bilaabidda maalintaada shaqada ba 1 kahor inta aadan sameynin wax kaleeto. Fiiride, shaqada ba 1 waad ku sameynay, waad ku bilaabay hawshaada, sidaas ayaad ugu waday ba 1, ba 2, haddana ku xiji ba 3, ba 4, ba 5, ba saasay ku dhamaatay. Haddana ta 1, ta 2, ta 3, ta 4, saasay ku dhamaatay. Ta waxaana ogaataa howlahan ayaga dhan waa waxa maalinta ay qabaleed, maalintii dhan adiga shaqa u foogan tahay. Xataa haddaa seexanaysa, hataa seexashada waa qortay. Haddaad galaas biyaha meel kasoo gadan rabto waa qortay. Wax aadan qorin maala yacni iyo maala yacni la'aan, muhiim iyo muhiim la'aan, wax dhan waa kuu qoran yihiin adiga, laakiin way kuu kala hormarsan yihiin. Muhiimaddu waa intaas. Gabagabadii waxaynu iskula dardaarmaynaa, waxaa tahay falcelinta tooska ah ee shanta qof ee ugu sarreysa ee waqtigaa inta ugu badan aad ku bixiso. Haddii aad wax qiimo lahayn ku bixiso waqtigaada, waxaad noqon doontaa qof bilaa qiimo ah, wax macnaana aan lahayn, value aan lahayn. Laakiin haddii aad wanaag ku bixiso, wax ku anfacayo waqtigaada ku bixiso, wax adiga dantaada ka shaqeynaya waqtigaada ku bixiso, waxaad noqon doontaa qof value leh, qiimo leh, dadkana laga soo dhaweysto, hadalkiisa la dhegeysto ayaad noqon doontaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.